Dowladdu shirkii fashilmay waxay ku eedeysay mucaaradka.
Haye.
Arrinkaas muxuu kula muuqdaa adiga?
Arrinkaasi wuxuu iila muuqdaa, horta waan arkaya Mungaab iyo Fiqi iyo iska hinraagay.
Waa garta.
Nimankii xabsiga lagu hayay saddexdii maalin shirku socday iyo hal mar ooda soo goostay oo hinraag iyo waxay bilaabeen waxoodii xilka lahaa.
Waa garta.
Waxaa la yidhi marka waan u mahmaahayaa rag saddexda ugu liita. Ha loo sheergaray muuqaalkan, hala gaarsiiya raggu ku socdo.
Waa garta.
Cod eyle, Cirdameere iyo Ciidan Maliile.
Waa garta.
Saddexdaas bay noqdeen.
Waa garta.
Hadday hadlaan wax cod ey aan ka xurmo duwanayn, cod un Soomaali kala diraya oo ummadii kala fogeynaya oo madax geedla dhaca oo aan waxba laga fahmayn ayay ku hadlayaan.
Waa garta. Waa garta.
Dad xilal haya oo dowlad u taliya oo mas-uuliyiina oo shacab Soomaaliyeed ay masiirka sugayaan sidooda u hadli maayaan.
Waa garta.
Xamar anigaa iskala hore Mungaab.
Waa garta.
Waxba laga weydiin maayo uu yidhi Xamar Deni.
Awal Xamaraa laga wada hadlaa miyaa?
Waxna kuma lahan buu yidhi.
Shirku maxamar ku saabsanaa horta?
Deni sow ma dhihin Xamar kuwa maxaan ku yidhahdaa sheeganaya oo nukaale leh. Anigaa ku dhashay uu yidhi ugana laxa jeclo badan.
Waa garta.
Maxaa yeelay wuxuu yidhi shacabkoodii bay baabi'iyeen oo maanta qaxooti ah oo meelay ku nool yihiin ay meelay ku sugayn aan la aqoon.
Waa garta.
Lacagtii xitaa ay ka boobeenna xataa jidkan aan sii marayay wuxuu yidhi waa jajabnay, waa ku dhisi waayeen.
Waa garta.
Magaaladii xataa kuma qurxin.
Waa garta.
Anagoo laxa jeclo badan yidhi wax runa oo shacabka noloshooda taabanayo cid kasta fahmi karta oo ka hadla.
Waa garta.
Maxay ugu jawaabeen mataqaanaa? Waa cod eylahan kuu sheegay moogta. Waxay ugu jawaabeen Xamar Deni waxba kuma leh.
Waa garta.
Xaba kuma laha, xaba laga weydiin ma hayo wax noocaasa. Oo Ilaahay ogyahay xaalkooda.
Waa garta. Waa garta.
Soo hor garata maaha. Marka wixii cod eylay noqdeen. Midka labaad waa Cirdameere.
Waa garta.
Wax ku filan male, xoolihii ummadda waa laayeen.
Waa garta.
Wax ku filan ma dhargayaan. Wuxuu yiri dhirta xididadeediyo haddii dhagaxda loo kaasho calool aan dhargayn waa habaar dhaani hoogtada.
Waa garta.
Ummadii Soomaaliyeed dhibaatadaasaa ku dhacday. Calool aan marna limid lahayn iyo meelay ku istaagto iskaga socdaan iska aan dhargayn. Wixii sidaasay noqdeen. Marka Ciidan Maliile qof ah oo cod eyle haddana ah oo haddana Ciidan Maliila, macnaha waa Cirdameere waana Ciidan Maliile.
Waa garta.
Ciidankooduna mid kala arkay buu noqday.
Waa garta.
Khawaarijtii ummadda inta ku direen ay ka soo carareen.
Waa garta.
Kuma filna, kuma filna haddii Allaba reeya, kuma arrimo dibadeed kuma roona oo arrimihii gudaha kuma roona oo been bay noo sheegeen oo waxay yidhahdeen Soomaali heshiisa dunidan heshiis lah.
Waa garta.
Soomaali dagaalsan, adduunkana la dirirsan, meel kasta lagu caynayo, lagu ihaanaysanayo yaan maanta goobjoog una.
Waa garta.
Marka shirkii waxaa fashiliyey mucaaradku waa iska cod eylanimo.
Waa garta.
Mucaaradku inta jeeray tanaasuleen oo ay Muqdisho xabad ka baajiyeen oo intay wax soo dhoweeyeen oo ay dulqaateen wax la ogyahay wa.
Waa garta.
Axmed Madoobihii ay ku duuleen ee intaasoo ogeed dhibaato ku sameeyeen ee intaa ogeed caynayeen ayaa fadhigooda ugu yimid.
Waa garta.
Gobonnimadu waxay ahayd markiiba inay tanaasulaan oo xalaal calig yidhahdaan.
Waa garta.
Haddiiba intaas oo tanaasul Axmed Madoobe sameeyey, Waxay ka tanaasulayeen wixii xaqdarradii bay ka tanaasulayeen.
Maxay ka tanaasulayeen awel? Waa garta.
Jidka saxda ah ee ummadda Soomaaliyeed anfacaya ee dadku ka midaysan yahay kusoo laaban lahay.
Waa garta.
Waxaa meesha yaalla waxa weeye dan Xasan Sheekh iyo dan Soomaaliyeed.
Waa garta.
Inta la socotaan waxay ka shaqaynayaan dan Xasan Sheekh.
Waa garta.
Dan Xasan Sheekh oo nin keligiisuna Soomaali ma anfacdo.
Waa garta.
Dantiisuna waa la arkay, waa in dadka la barakiciyo, waa in ummadda la caayo, waa in layska xirto, waa in la afduubto, waa in waa noocaas wey.
Waa garta.
Waa isku dhex yaaceen marka sidoodiiba u fashilmeen. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu soo dhacay oo yidhi qolo sidaan oo kale ah uu yidhi haddaad aragtaan oo aan marka horeba sharci ku dhisnayn ee baadil iyo dulmi iyo in wax cunno iyo wax kala goosanna ku heshiiyey gudahay ka dumaan buu.
Waa garta.
Hadda gudihii inay ka dumaan baa bilaabatay.
Waa garta.
Shirkana iyagaa fashiliyey. Sababtoo tahay waxaa la ogaaday nimankan mucaaradka ahi wixii rabitaanka shacabka iyo wixii saxda ahaa oo weligoodba ay taagnaayeen iyo la hortageen ay miiska saareen.
Waa garta.
Waxay yidhaahdeen doorasho waxaan rabnaa inay qabtaan maamul goboleedyada laga qabto.
Waa garta.
Wuxuu yidhi maamul goboleedyada waa rag idinla siman, waxaa idinkaba gelinaya Deni iyo Axmedoobe wey, igala hadla midda federaalka.
Waa garta.
Tan federaalka laftirkeeda wuxuu yidhi anu qof iyo codaan qabanaya.
Waa garta.
Waa kala qaadaynaa marka.
Doorashada maamul goboleedana wuxuu ka rabaa isagu?
Waxaa ka galay Axmedoobe hadda markii la dooranayay soo ma ogeen Xasan Sheekh inuu Guud Laawo iyo Qoorqoor iyo Lafta Garan inuu u yeeray?
Muxuu yidhi marka?
Wuxuu kala hadlayay doorashada Axmedoobe iyo Mungaab iyo kii ka horreeyey muxuu ahaa Mungaab. Waxay ku tilmaameen Axmed warqaday soo saareen, cid kasta waxa maanta ha ogaato. Waana dibna waa loo raadi karaa.
Waa garta.
Sharci darray ku tilmaameen.
Kuwee ku tilmaamay?
Iyagoo dhan.
Sidee ugu tilmaamay?
Waxay ugu tilmaameen Xasan Sheekh baa hogaaminaya.
Waxaad aragtay warqad Galmudug ka soo baxday oo laleeyahay xagee warqadda Galmudug?
Shantoodaa ku saxiixinaay. Waxaa la yidhahdaa madasha wadatashiga qarankaa la yidhahdaa.
Waa garta, madasha wadatashiga qaranka ka soo baxday ay warqadda ka soo baxday.
Ha, saddexdaas waa kamid ahaayeen.
Hadda shirka dhacay madasha shirku madasha maahan.
Ii kaadi, hadda waxbaan kuu sheegaya. Ujeedku muhiimadda waxay tahay Doorashooyinka dalku cid kasta waa quseeyaan oo siyaasadda ku lug leh.
Siday ku quseeyaan?
Waa quseeyaan.
He, maxaa Deni ka quseeya doorashada Galmudug?
Waa dastuuri, dastuurka dadka ka dhexeeya, dalkana ka dhexeeya.
Dastuurka dalka ka dhexeeya, Galmudug doorashada ka dhacaysa maxaa Deni ka quseeya?
Waxaa ka quseeya Deni waxba uu doorashooyinka dalka la yidhahda waa laga
Doorashooyinka dalka ah. Doorashooyinka dalku waa la yaqaanaa.
Federaal kaliya u
Ya, doorashooyinka dalku qolaba midaa qusaysa. Doorashooyinka dalkaad sheegaysa, dalku waa fara badan yahay, waana dad badan yahay. Doorashada Somaliland ma qusaysa Galmudug iyo haddii Alla ku idmaa Puntland.
Somaliland arrinkeeda waa gaar.
Doorashada Puntlandna Galmudug ma qusayso.
Inay quseydaan ku haddaysan quseyn. Axmed Madoobe markii uu doorashadiisa qabsaday, muxuu Xasan Sheekh raggan uu warqadda ugu saxiixinayeen oo ay u lahaayeen waa baadil?
Shirka golaha wadatashiga qaranka, fiiri, nin kasta taa wuxuu rabo ku qortaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka la jooga ayagu waxay rabaan ku qorteene. Deni iyo Axmed Madoobe Galmudug haddaan ku heshinay weligeeba doorasho qabsan mayno, maxaa ka gala ayaga?
Galmudug hee.
Hadday reer Galmudug ku heshiiyaan weligeeba doorasho qabsan mayno, ninkaasaa noo joogay, maxaa ka quseeya ayaga?
Kuma heshiin karaan.
Maxaa ma Deniyaa diidi karaa?
Wuxuu diidi waayey.
Muxuu ku diidaya?
Deni miyaan ka tirsaneen Dowladda federaalka.
Muxuu ka tirsan yahay? Hadduu dowladda federaalka tirsan yahay.
Dowladda federaalka hadduu ka tirsan yahay madaxdeedu.
Dowladda federaalka laftirkeedu hadday reer Galmudug ku heshiiyaan 20kii sana hal mar doorasho qabsanayna, dowladda federaalka miyaa diidaysa?
Maba ku heshiin karaanba.
Yaa diidaya?
Waxaa diidaya dastuurkaa diidaya dalka.
Dastuur ma diidi karo. Dastuurka dalka ku yaala, dastuurka federaalka in la waafajiyo.
Aduu Galmudug ma dowlad gaaraad u taqaanaa oo Etoobiya oo kale?
Maya, waxaan u aqaanaa arrin aan qusaynin, waxaan qusaynin Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed midna waxaa qusayn baan u aqaan.
Ha kulu go'ina, haddaysnaan quseyn lagama wada hadleene. Doorashooyinka Doorashooyinka federaalku oo macnaha maamul goboleedyadu tan federaalkay saameynayaan.
De waaba laga wada hadli waayo.
Waa inay si cadaalada kuwaas loo soo qabto. Waa in dastuurkan Soomaali qoratay lagu heshiiyey. Markii hore dastuurka la qoranayay qolaba ma gooni usoo qoratay mase wax lagu wada qanacsan yahay?
Ma Axmed Madoobe iyo Deniya waxay ka ay rabaan doorasho cadaalad u dhacda.
Way rabaan doorasho cadaalad u dhacday rabaan loo qabto. Axmed Madoobe doorashadiisii uu qabsaday.
Doorashada Axmed Madoobe ma cadaalad u qabtay?
Waqtigiisii ku qabsaday.
Ma cadaalad u qabtay?
Hadduusan cadaalad u qabsan, dowladda federaalka diidi lahayd.
Diidi lahayd maxay tahay?
Ha, soo kuwa hadda aqoonsaday oo Axmed Madoobe la shiray.
Dowladda federaalka iyadaaba cadaalad darro lagu eedeynayaa. Cadaalad darra meeshii ka timid aad diidi lahayd hay dhihine. Axmed Madoobe doorasho cadaalad u qabsaday.
Axmed Madoobe
Mise cadaaladaa laga hadlaa horta sideeda?
War horta doorashada kuwaan ma fiiri hadda markii hore lafta garan ma doorasho cadaalada ku yimi?
Macnaha kuu sheega cadaaladu ku yimi maanaa ku dhahay.
Ii kaada hadda Yaa ku haystay?
Ma cadaaladan kaala hadlaa?
Cid ku qabsatay miyaa jirtay? Doorasho qabtaaba lagala yahay horta.
Horta cadaaladaa la rabaa hadhihin hadda waayahay. Waxaa la rabaa cadaalad hadhihin, doorashaa la rabaa dheh.
Calaa kulli xaal doorashaa la rabaa, doorasho cadaaladhana la rabaa inay dhacdo.
Waa garta.
Waxaa kaloo soo haray, waxaa kaloo yiri waxaan qabanayaa doorasho haddii Alla ba leeyahay qof iyo coda. Ujeedka aad ka leedahay muxuu yahay baa leeyahay.
Waa garta.
Doorasho qof iyo coda ciduna ma diidana.
Waa garta.
Waana midii loo socday oo la rabay. Waqtigeediina kama aada shaqayn.
Waa garta.
Duruufta dalku ku jirana annaga indhaha nagama camay kartide. Mid hadda la qaban karay, mid maanta mid uu warkeed dhow yaha maaha.
Waa garta.
Hana la goyne, tan laga gaara aan qaban.
Waa garta.
Waa siday ahaa jirtay mogta. Waana sida isagu dhihi jiray Xasan Sheekha laftiisu.
Si fiican.
Markaasuu yiri maya, doorasho qof iyo cod. Ujeedka aad ka leedahay muxuu yahay baa leeyahay.
Waa garta.
Shacabkan wuxuu yiri u helinayaa oon rabaa inaan awoodda gacantooda ku celiyo.
Waa garta.
Adiga miyaa shacab u helinayaa leeyahay? Xasan Sheekha.
Si fiican.
Kuwa halkan oynaya oo Hirwaa ka oynaya oo Koronakay ka oynaya oo Dabdamiska ka oynaya oo Tarabuun ka oynaya, Dayniile ka oynaya, Xarari, meel kasta aad ku laysay, Xamarsho Jaba u dambaysa, hadda masaajidda lagaaga qunuudayo, lagu habaarayo, dadkii wadooyinka dhexdeeda ku tukanayaan. Ma adiga miyaa shacabkii lay?
Waa garta.
Kuwaas waxaa la yidhi ma oroma noo sheeg waxay Maya, shacabkaan u helinaya.
Waa garta. Waa garta.
Hadda waa rag waagto nin geed geli jiray, waxaa la geed looma galo.
Waa sax.
Waa fahmeen meesha u socdo. Waa muddo kororsi iyo waali.
Waa garta.
Haddaad ku dhacdo waxaa la yidhi samey. Halkaasay joogta hadda.
Waa garta.
Waxay marka baashu taagan tahay, mucaaradkuna waa sheegay, waxay yidhaahdeen wixii dalkaa ka xumaada Xasan Sheekhaa ka xumeeyey.
Waa garta.
Halkaasay taagan tahay beesha Beesha caalamkuna waa la hadlay.
Awal ma ayaga wax laga weydiin? Awal dalka wixii ka xumaada ma ayagaa la weydiinaya waxaaga?
Wax waa laga weydiinaya.
Maxaa laga weydiinaya?
Waxaa laga weydiinayaa waxay kamid yihiin mas-uuliyiinta dalka.
Mas-uuliyadda loo dhibto waa maxay?
Iyo kaadi.
Sug, mas-uuliyadda loo dhibto wax laga weydiinaya waa maxay? Waa midee?
Waxaa la yidhaahdaa waa madaxdii hore dalka, marnaba mas-uuliyadaa saaran haddana fiiri, qaarkoodna hadday madax dalka ka yihiin. Waa kaa.
Si fiican.
Axmedoobe waa nin madaxa oo waad ogtahay mas-uuliyadda uu hayo iyo dad Soomaaliyeed barkood inuu matelo.
Waa garta.
Deni waad ogtahay isaguna.
Marka waxaa yidhi, marka waxaa la yidhi wixii dowladda federaalka ka halaaba Xasan wax laga weydiinaya.
Xildhibaanadii federaalka oo Xasan Sheekh doortay ayaa qayb ka ah.
Xasan in wax laga weydiiyo wuxuu dalka ka halaabay wuxuu u wanaagsanaaday, diyaar u yahay, wax kale meel lagu haystaa?
Uma ahan diyaar.
Diyaar u yahay, cod kale wax laga weydiiyo.
Hadduu diyaar u yahay, muxuu hadda ugu eedeynaya uu leeyahay mucaaradkaa shirka fashiliyay?
Yuu ku eedeynaya?
Soo waxa laga cararayo maaha wixii dhici doona.
Shirku shiraa la fashiliyay Xasan kuma dhihin.
Waa yidhi.
Ma dhihin shiraa la fashiliyay.
Hadda adaa war hayn.
Shiraa la fashiliyay Xasan ma dhihin. Xasan wuxuu dhahay Dadka u hadlay Xasan asoorta maba hadlin dadka u hadlay, laakiin waxay dhaheen shir fashilmay iyo koox gooniyo shirkaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda ku wada hadlaysa. Ummadda Soomaaliyeedna afar qofoodaa tagtay maaha, mucaaradna maahan afartan qofoodaa tagtay keligood. Mucaarad waa
Sideeda mucaarad waxaa ah ninkii wax toosinaya.
Waa gar.
Mucaarad waa kii wax toosinaya.
Si fiican.
Waa kii shacabka la dareen ah.
Aad iyo
Waa kii dhanka ummaddu u socotay, halka wanaagooda dowladnimadu ka jirta kan ku horkaca way ku hogaamiya.
Si fiican, aad iyo aad.
Ma ahana ninka la yidhahdo Shariif Sakiin oo miskiina iyo xal weyste oo tiisiyo, maxaan ku yidhahdaa, iska haysato oo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hoteelka ka bixiyo, ma ahan mucaarad. Waxaa lama yidhahdo.
Waa gar.
Waxaas waa wax iyo waxaas lama yidhahdo mucaarad.
Yaa ku yiri hoteelka Xasan ka baxay?
Mucaarad waxaa ah ninkii ka maarma gacanta muxaafidka oo jeebkooda ka maarma oo, maxaan ku yidhahdaa, isagu is furdaamin kara oo ninkaasaa mucaarada.
Waa garta. Waa garta.
Mucaaradku waa la yaqaanaa. Midda kale, Xasan Sheekh doorashada uu ku nafanayo maanta uu ogyahay waxba ka keenay.
Waa garta.
Nin doorasho qof iyo coda Xasan Sheekh ka nacab ma jirto. Shala markii Farmaajo waa qabanaya lahaa, ninkii diidanaa oo laga kari waayey isagu ahaa.
Waa garta.
10 nin iskama dhigi karo. Raggii shalay joogay oo hadalladiisii ogaa yaa maantana taagan.
Waa garta.
Raggii, maxaan ku yidhahdaa, uu ay isla taagnaayeen safkay waxa weye khudbadda wada jeedinayeen yuu rabaa maanta inuu wax qof kale iskaga dhigo.
Waa garta.
Marka Xasan 10 nin baa la yidhaha, Axmedoobe baa u bixiyey, 360 digrii baa la yidhaha, laakiin rag waa la soo jeedaa.
Waa garta.
Shacabka Soomaaliyeed aaban kamid ahaano iyo mucaaradka hogaamiyeyaashoodii iyo madaxda dowlad goboleeda Jubbaland iyo Puntland waa soo jeedaa.
Si fiican. Waa garta.
Saddexda maamul goboleeda saqiirtayna.
Maxaa la sameynay? Ukaad waxa la sameynay ma ii sheegi kartaa lacalla haddii maxaa la sameynaya?
Waxa la sameynaya waa la yaqaanaa.
Haye, maxaa la sameynaya?
Wixii sidii Xasan kursiga ku yimid baa looga qaadaya.
Waa garta.
Soo bax nin baa maanta dhahaya, ninkayo ahaanayo nin xildhibaan uu ahaa. Soo bax buu ku yimid oo yiri soo bax baa laleeyahay.
Waa garta.
Wuxuu haa soo wargarata maaha.
Si fiican.
Midda kale, Jacfar baa horey u sheegay habeenkii mucaaradku ay kow intay isku yimideen shirka qabanayeen.
Waa garta.
Iyo wuxuu yidhi waa maamahay, wuxuu yidhi habartayaan aqaano. Nin baa laga sheegay, yiri meel qabow kuma dhasho.
Waa garta.
Ninka aad talada ka sugaydeen aan aqaani ma ahan, uu yidhi nin nabadeed.
Si fiican.
Nabadna loogu tegi maayo, wanaagna loogu tegi maayo.
Waa garta.
Laakiin wuxuu yidhi waxa aan la hurayna la aado.
Waa garta.
Rag rag dhalay haddaba fiirso.
Si fiican.
Midda aan la hurayn waa midaas.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay magaaladan Muqdisho inuusan afduub u haysan karin. Rag bay kala dhexaysaa.
Waa garta.
Rag yay kala dhexaysaa.
Si fiican.
Waxaana la yidhi ninka ragga ah gadaalkaaga lagama dayaa la yidhi, garabkaaga yaa laga eegaa.
Si fiican.
Waa doqonnimo haddaad ismahdido ood istiraahdo, maxaan ku idhahdaa, waxaa laga sheegayay mucaaradku ninkii shalay wax kala wada aniga u ahaa.
Waa garta. Waa garta.
Mucaaradku dhaqaalana ma haystaan. Haddii allaba leeyahay ku dhacna waxa dhan ninka kala wada aniga ahaa.
Waa garta.
Laakiin waxa uu qiranayo ma aha wax fiican.
Si fiican.
Waxa uu qiranayo waxay ahayd yaa reer hebelehey, afkiisii ku cadda.
Yaa reer hebel miyaa wax cuna?
Yaa reer hebelehey, qof madaxweynaha oo kursi ummadda u dhexeeya raadinaya waa looga habboon yahay.
Maxaa ku habboon ninka?
Waxaa ku habboon ummadda Soomaaliyeed inuu afkiisu ahaado.
Waa garta.
Yaa reer hebelehey.
Ummadda Soomaaliyeed hadda Xasan kursiga ma looga qaadi karaa ummadda Soomaaliyeed?
Ii kaada hadde. Maya, haddee moogtahay sida qofku wix xumaatada uu bilaabo.
Maya, Xasan ummadda Soomaaliyeed ee kursi ma looga qaadi karaa?
Wajasaau sayi'atin sayi'atun mitluhaa buu Ilaahay yidhi. Xumaanta qofkuu sameeyey in lagu gudo wax dembiya male.
Qofkii
Intii oo kale lagu sameeya uu sameeyey.
Reer hebel in la yidhaahdaa Xasanna dembi ku tahay, dad kalena dembi kuma ahan macnaha.
War maya, hadde asagaa meesha reer hebel la fadhiya.
Waa garta.
Hadduu nin qarannimo meesha la jooga yahay oo ciidan Soomaaliyeed iyo oo maxaan ku idhahdaa siyaasiyiin Soomaaliyeed ay la socdaan, waxbay ahaan lahayd.
Waa garta. Si fiican.
Soomaalinimaa lagu wajihi lahaa. Qabiil buu meesha la fadhiya.
Waa garta.
Qabiil baana looga hortegaya. Mugaabkaas la Xamar unaa leh oo aan u qalbin iska daa inuu guddoomiye Xamar ka noqday, sida Xamar loo ihaanistaan la yaabana.
Si fiican.
Magaalada caasimadda ay ummadda Soomaaliyeed jeceshahay. War bal u fiirsa, Deni inta yimid wuxuu yiri mataqaanaa, magaaladan Muqdisho anigaa ku dhashay buu yiri, laygama leh.
Si fiican.
War bal ninkaas miyaan ma ninkaasaa mudnaa in la yidhahdo waxba kuma leeyi?
Waa garta.
Waxba kuma mudnayn, iyadoo lagu xumeeyey, iyadoo xildhibaanadiisii dibadda laga dhigay, isagoo 4 sano isagoo 4 sano laga caynayay.
Xildhibaanadiisa hadda Maya, xildhibaanadiis maxay ka qabanayaan Xamar hadda?
Xildhibaanadiisa waxay ka qabanayaan dulmi ay ka qabanayaan.
Waa garta.
Deni iyo Axmedoobena iyaga Xasan Sheekh madaxweyne ka dhigay oo ka waalayba.
Waa garta.
Maba ahayn inay Xamar imaadaan.
Waa garta.
Sababta Xamar annagoo ka soo jeedna oo degan oo haddii la leeyahay waxaan adduunyada ka tabcanayba iyada noo yaalaan, yaa waxaan ognahay inaysan xarun Soomaaliyeed maanta ahayn.
Waa garta.
In laga dhigay u baahan tahay, in mustawaheedii maqaamkeedii lagu soo celiyay u baahan tahay, talay u baahan tahay.
Si fiican. Si fiican.
Rag allana yaqaana aadanaha Soomaali inay u istaagaan baa loo baahan.
Waa garta.
Iyadoo sidaas intay yimideen bay waxay yidhaahdeen magaaladan sahal uga tegi mayno, waa magaalo Soomaalida ka caasimadii.
Waa garta.
Bay yidhaahdeen.
Aad iyo aad.
War ninkii madaxda ka ahayaaba kule anaa iska leh.
Si fiican.
Maxaa adiga kugu wata? Maxaa adiga kugu wata?
Ma ninka looga tegi maayo kule, anaa iskale ka yeeli mayna kule.
Waxaa ka habbooneed taas, waxaa ka habbooneed inay halkaa inta Kismaayo, Garowe iska fadhiyaan ay yidhahdaan anagu meel la tegi kara ma, xildhibaanadiina kasoo taga yidhahdaan.
Waa gartay.
Xildhibaanadooda.
Aad iyo aad.
Wixii markaa haddii hal qabiil isku Ii kaadi marka horta meeshii la tegi lahaa haba aadin be.
Xagee la tegi karaa hadda marka?
Yaaba isla gaarayaba.
Aad iyo aad.
Haddiiba intaas layskaga kaana dhex bixi lahaa, annaga Hawiyaha waa is ognahay.
Waa gartay.
Intanala ku dhex jiraan nabadna.
Si fiican.
Hadda iyagu maxay nagu mashquuliyaan?
Si fiican.
Daniyaa sidaas yidhi, Xamar inay gubatow rabaa, xildhibaan Sanyara sidaas yidhi.
Si fiican.
Hadday naga dhex baxaan, annagaa marka isu soo jeesa lahayn.
Waa gartay.
Haddaan isku soo jeesanana, nin walba waxa weeye waa iska caddahay inaan magaaladana la kala lahayn, Hawiyuhuna ii kaadi, Hawiyuhuna kuma wada qanacsana ummadda Soomaaliyeed in caasimadoodii iyo hantidoodii iyo taalla iyo masiirkoodii yaalla laga sheegto.
Haddaan
Gunnimay u arkaan Hawiye intooda badan.
Maxaa marka haddaanba la kala Haddaanba lagu kala adkayn oo aan la kala lahayn, meesha hadda Villa Soomaaliya Xasan miyaa Muqdisho laga leeyahay?
Wayna difaacayaan. Lagama le.
Villa Soomaaliya asagaa joogee, yaa wax ka bedeli kara marka?
Haddii ifahan hadde keligiis joogi maayan kur, waa lala joogaya.
Yaa la joogaya?
Waxaa la joogaya ummadda Soomaaliyeed baa la joogaysa hordhac
Uma ogola hadda ummadda Soomaaliya sheegaysa haddeertaan uu ku yidhi anaa iskale.
Ii kaada hadde, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku yidhi waxaa wakiil u ah.
Ma nin Xasan ka adag oo Villa Soomaaliya ka saari karaa jira? Adaan ku weydiiyey.
Ya.
Nin Xasan ka adag Muqdisho, nin uga adag Xasan oo Villa Soomaaliya ka saari kara miyaa jira?
Isagu ma dadku uga adag yahay markuu ka saaray?
Waaba joogaaba asagoo ninna meeluu jooga ka saari ma.
Waa laga saaray.
Meeluu jooga ka saari ma. Waay qabiilka ka adag Xasan ka saar.
Aan warkuu sheego, haddii dowladnimo la waayo, madaxtooyada Habargidir baa loogu yimid.
Waa garta.
Soo garata ma?
Si fiican.
Markii la isdilay oo Soomaali maryo dhiig la kala furatay oo ceebtu dhacday,
Ma laga barya Habargidir? Habargidir ma laga barya?
Wax lagu faano maahane.
Madaxtooyada ma laga barya Habargidir?
Waa heshiis baa looga waday.
Ma looga wadin.
Adigu ka bax warkaas, anaga warka watee. Heshiis baa looga waday.
Waa gartay.
Dowladnimay uga tageen, uga dareereen.
Waa gartay.
Ee haddaan dowladnimo ma qabiila ka bixiyay marka?
Ha, Cali Maxamed Gediyaa ka baxshay oo qabiil.
Cali Maxamed Geediyaa ka bixiyay.
Ha, ilaa haddeertaan ku faano.
Waxaa kuu ficnaa lahayd inaad tiraa Gabraa ka bixiyay. Cali Maxamed Geedi hadduu ka bixi karo, 10 sano soo ku fiirsadeen.
Fiiri, Cali Maxamed Geedi inuu ka baxshay adooro maalin kasteeta ka sheegtaa miidiya.
Cali Maxamed Geedi wuxuu ku faanaya waxa weeyaan inuu inta Gabro usoo horkacay. La ilaaha illa Allah. Waxaan la yaabana Xamar ninkii horta ku baaba'ay ee Gabra kula diriray ee Amxaarada ka xoreynayay ee Maraykan kula diriray ee weligiisba Miyaa Xamar jecel oo Xamar iskale oo u damqanaya, mise waxaa jecel ninka ii kaadi, ninkii intay Gabra kusoo hogaamiyey yiri bi'amka?
Waxaasoo dhama. Xamar Xamar waxaa iskale oo jecel.
Ku baabi'iyo ku
Xamar waxaa iskale oo jecel ninka Villa Soomaaliya iyo haddii la koodmaayo xarunta gobolka Banaadir fadhiya ee anaale iyo unukaale dhahaya, ninkaas Xamar iskale asaana jecel.
Waaya, ummadda Soomaaliyeed baa noo garnaqaysa.
Si fiican.
Laakiin mid baan kuu sheegaya. Annagu hadda nimankaas haddii wax lala cunayo, cayba ha la socoto, cad quureed ha iska ahaatee, wax waa lala gacmo gacmaysan karaa.
Waa gar. Si fiican.
Oo markay 80% qaataan, 20 ku dhima ah, waa annagu waa ka helaynaa.
Waa garta.
Laakiin waxaan u dagaalamaynaa taas ma ahan.
Waa garta.
Waxaan u dagaalamaynaa magaaladaanu Soomaali bay ka dhaxaysaa.
Waa garta.
Keligiina waxa weeye gobolka ma ahan Xasan iyo Mugaab kaliya.
Waa garta.
Dadka degan oo dhana gobolka ah. Hawiya sug, Hawiyana kuma kala adka.
Ama ku kala adag.
Waana wada leeyahay.
Si dhegeyso.
Ii kaadi. Shalay markii Farmaajo lala dirirayo, Maxamed Cabdullahi hore madaxweyne hore uu ahay, sharciga ka gudbay sida Xasan Sheekh oo kalena, reerkii lambar 1 ka qaatay Mursaday ahaayeen.
War anaa maya.
Ii kaadi,
Mursade Xasan Abgal ma uga adag yihiin Xamar?
Iyaguna uga maadka.
Ama uga adag yihiin?
Maya.
Ninna ama meeshu fadhiya laga kici karaa horta?
Waa laga kici karaa.
Cidda laga ciddi taasaa laga adag yahay, waayo cidda meesha fadhida laga kici karaa. Ciddaasaa laga adag yahay, waayo adaa ku weydiina.
Waxa weeyaan, waxaa laga adag yahay, adigu waxaad ka wadaa madaxtooyadu Xasanaa ku jira. Soo kuma jiro?
Si fiican.
Waa laisku dhex dilaya madaxtooyada.
Waa garta.
Waa kaa.
Sidee laisugu dhex dilay?
Waa laisku dhex dilaya, waa khasab wey, waa hubaa maanta ina shaka iga jirin.
Waa garta.
Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu nabad diido oo war ee uu Soomaali indhaha saa hadduu isu waalayo isu sii waalo, waxay imaanaysaa Soomaaliya noo kaadiyey.
Waa garta.
War Xasan anagu Hawiyaama.
Waa garta.
Waryaa aawa imaamkeeni, ugaaskeeni, ninka waa na kala qabta, ka saara ninka madaxtooyada.
Imaamkii ugaasku ay kaba kula hadlayo ku dhahayo ma Villa Soomaaliya aduu leedahay?
Israaca marka.
Ya.
Israaca.
Waaba wada socdaan ma kuwaas miya hadda may kaa qabsanta inay wada socdaan?
War u kaadi. Kaadi badana waxaa la waa loo gobol badiya.
Waa garta.
Hebta ugu dambaysaa ceeb maaha. Horta waad garatay.
Waa gartay.
War reer ninkaas.
Waa baqdin eheb maa taas.
Yaanan indhaha bajin.
Wallahi taas waa baqdin.
U kaadi, u kaadi, ninkaas yaana indhaha bajine, waraa naga kaxeey.
Indhaha bajin ninkaad leedahay waa ninkii difaacayay. Ninka aad leedahay yaana indhaha bajin.
Maya, Waxaan rabaa inay lafihiisa u baqaan.
adiga yaana ku bajin udha kule. Fiiri.
Ay meesha ka hadahadayaan.
Fiiri, Xasan hadduu Xasan yahay, cidna iskuma taagan, cidna lama murmeen.
Haye.
Xasan reeraa dhahaya wiilkeenna ugu dambaysta, wiilkeenna ugu dambeeya wuxuu ku dhimanayaa filada irideeda oo go'aamadooda anugu aan la socda xogta haya ee reerkaas cidda ka awooda badan leh oo haddii alla Villa Soomaaliya ka saaraysa waayo.
Waa iska cadda.
Waayo.
Waa iska cadda.
Waa reerka.
Warka waa kuu soo
Farmaajo madaxweyne wuxuu ahaa dowlad difaacanaya.
Anigu warka waa kuu soo koobay. Waxaan ku yidhi haddii madaxtooyadu Soomaalinima lagu ogaayey oo tala shaqadii loogu talagalay aan lagu qabayn, reerkii iska lahaayo googoradu ugu warnaayeen baa ku waranay.
Waa garta.
Oo deganaayo loogu yimid oo Itoobiyaanka iyo beesha caalamka kala macaamishay.
Waa garta.
Soo garata ma?
Reerkii waxaa laleeyahay hadda reerkii maaha.
Reerku reerkii intay yihiin maaragta yay wallaahi intay ka hanti badan yihiin.
Waa garta.
Waxa lagu dagaalamo horta waa dhaqaale.
Hanti maaha, hantiba ma lahayn ba xilligaas ay dagaalamayeen, kuwa biyaha ma haysan.
Hadda iyagoon hanti.